الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, wuxdada labaad, addarsu araabic, cashirka afaraad, arkaanu liimaan, tiirarka rumaynta. Arkaanu liimaan, arkaanu liimaani, iimaanka tiirarkiisa. Kow, aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo. Aliqraaru, in la qiro waxay tahay billaahi, Ilaahay, huwa alkhaaliqu, Allaha wax abuuro, alraasiqu, Allaha wax irsaaqo, almudabiru, Allaha wax maamulo, almustaxiqu, Allaha mutaystay lilcibaadati, in la caabudo. Qaybta kale, aliimaanu bilmalaa'ikati, maxaa laga wadaa? Malaa'igta oo la rumeeyo. Aliimaanu, in la rumeeyo, biwujuudi almalaa'ikati, malaa'ig inay joogaan, inay jiraan, biana Allahi khalaqahum licibaadatihi, iyo inuu Ilaahay u abuuray inay caabudaan. Laa yacsuunahu abadan, kuma caasiyaan malaa'igta Ilahi subxana wa tacala weligood. Aliimaanu bilkutub maxaa laga wadaa? Kutubta la rumeeyo, rususha kutubada loo soo dhiibay oo loo rumeeyo oo aan la kala saarsaarin. Atasdiiqu aljaazim, rumeyn go-an waayo, bilkutubi, kutubta, allatii anzala Allahu, uu kusoo dejiyey, calaa rusulihi, rususha Ilahi uu kusoo dejiyey, lihidaayati naasi, si ay dadka u hanuunaan, ay xaqa u qaataan, xaqa iyo baatilka u kala gartaan. Aliimaanu birusul maxaa laga wadaa? Rususha Ilaahay uu soo diray oo la rumeeyo. Atasdiiqu aljaazim, rumayn go-an waayo, biana Allaha, Ilaahay tacaala sarreeyay, arsala rusulan, rusul ayuu soo diray, mubashiriina, kuwaasoo bishaaraynaya, wamundiriina, haddana digaayo, ilaa khalqihi, khalqigii Ilaahay abuuray ayay u digaayaan. Wa annahum, ayaga, saadiquuna, waxay ku run sheegayaan, bimaa akhbaruu bihi can illah, waxay Ilaahay kala imaadeen ayay ku run sheegayaan. Aliimaanu bilyowmi alaakhira maxaa laga wadaa? Maalinka aakhira oo la rumeeyo. Altasdiiqu aljaazim, rumayn go-an waayo, bikulli maa yaqacu bacda almowt, wax kasta oo geerida kadib dhacaayo in laissoo bixinaayo, buunkii la yeerinayo, banka la imaanayo, miisaamayo, naar iyo janno la kala aadayo, in la rumeeyo waayo. Aliimaanu bilqadar maxaa laga wadaa? Qofku wixii ku dhaco, khayr iyo sharba, inuu rumeeyo inuu Ilaahay u qadaray ayaa loo baahan yahay. Altasdiiqu aljaazim waayo, rumayn go-an, biana Allah, biana kullu maa yaqacu, wax kasta oo dhaco, min khayrin, khayr ha ahaato, hantiyuu helay, caafimaaduu helay, wa sharin, aabihiisaa dhintay, canugaa ka dhintay, wax alla wixii ku dhaco, khayr iyo shar, maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu rumeeyo ayna yihiin, fa huwa, waxay yihiin khayrka iyo sharti, biqadaa'i Illaahi, wuxuu Ilaahay qadihiisa waay iyo qadarihi, qadarka Ilaahay ayaa qadaray, qadaihi, qadarka Ilaahay ayay ahaadeen. Marka maxaa loo baahan yahay inuu qofka rumeeyo? Alruknu alawal waxaa waaye rukniga koowaad. Waxaan gelaynaa lixdii arkaan ayaan sii wada ayaan geli doonaa, arday. Qeybtii koowaad, rukniga koowaad oo aliimaanu billaahi ayaan sii gelaynaa. Macnaa aliimaanu, macnaha iimaan maxay tahay? Huwa, waxaa waa aliqraaru, in la qiro, biana Allaha, Ilaahay, waxa huwa inuu yahay alkhaaliqu, Allah wax abuuro, alraasiqu, Allah wax irsaaqo, almudabiru, Allah wax maamulo inuu yahay waa in la qiro. Wa ana jamiica alcibaadaati, dhammaan cibaadooyinka la sameynayo, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, waa inaan waxba lala wadaajinin. Wa ana Allaha, Ilaahay, lahu, wuxuu leeyahay, alasmaa alxusnaa, magacyo wanaagsan, waasifaat alculaa, tilmaamo sare ayuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Anaa aniga muslimun, muslim ayaa ahay, uuminu, waan rumaynaya, iimaanan, rumayn, jaaziman, go-an, biana Allaha, Ilaahay, khalaqanii, inuu i abuuray, wa khalaqa asamaawaati, inuu Ilaahay samooyinka abuuray, iyo walarda, dhulka uu abuuray, waalinsa, inuu Ilaahay insiga bini-aadanka abuuray, waljinna, jinniga inuu Ilaahay abuuray. Walam yakhluqhaa hayruhu, Ilaahay keyrkiis ma abuurin. Wax wax abuura waa Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale wax ma abuuri karo. Anaa aniga muslimun, muslim ayaan ahay, uuminu, waxaan rumaynaya, bijamiici asmaa'i Illahi alxusnaa, dhammaan magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Magacyada Ilahay maxaa kamid? Ina lilaahi 99 asma, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa 99 magac waay. Man axsaaha, qofkii kooban, maxaa la dhahay? Dakhala aljanna. Sababaha jannada lagu geli kara maxaa kamid ah? Qofka magacyada Ilahi subxana wa tacaala uu barto oo xifdiyo, uu ku dhaqmo.
Magacyada Ilahay marka waxaa ka mid ah Alraxmaanu ayaa ka mid ah, Allaha naxariista badan, Alsamiicu, Allaha wax maqlo, Alqawiyu, Allaha xooga badan, Alcaliimu, Allaha wax walba og. Wa uuminu, waxaan rumaynaya, bijamiici sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa dhammaantood. Mithla, waxaa ka mid alraxmati, naxariista, waasamci, maqalka, waalquwati, awoodda, iyo waalcilmi, garashada. Wa uuminu, waxaan rumaynayaa, biana Allaha, Ilaahay, waxdahu, keligiis, huwa aladii, allihii, yarsuqu nnaasa, dadka irsaaqo, watayra, shimbiraha, iyo walxayawaana, xayawaanada, walaa yarsuquhum axadan gayrahu. Qof kale oo wax irsaaqi karo oon Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay ayaa wax irsaaqo. Wa uuminu, waxaan rumaynayaa, biana Allaha Ilaahay yuxyi nnaasa, dadka inuu nooleeyo, bacda mowtihim, marka ay dhintaan kadib. Ilaahay dadka asaga ayaa soo bixinaya, nooleynaya. Wayabcathu, Ilahay wuxuu ka soo saaraya, min alqubuuri, qubuurta ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka soo saaraya. Walaa axad, axad ma jiro, yastadiicu, awoodi karo, ficlu dalika. Marka dadka dhintaan qofka wax abuuraya, dadka qubuurta wax ka soo saaraya waa Ilaahay keligiis. Qof kale oo awoodahaas kale ma jiro, bal Ilaahay subxana wa tacaala ayay u sugnaatay ficilkaas in wax qofka marka dadka markay dhintaan la nooleeyo, dadka qubuurta ku jira banaanka loo soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Qof kale oo awooddaas lama jiro oo samayn karo. Walaa axada, axad ma jiro, walaa axada yastadiicu, qof axad oo awoodi kara ma jiro, ficlu dalika, arrintaas inuu sameeyo. Arrintaas maxay tahay? Dadka markay dhintaan in lasoo nooleeyo, qubuurta markay ku jiraan in laga soo saaro, Ilahay keligiis ayaa awoodo. Hayruhu, hayrkiis ma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala hayrkiis oo waxaa samayn kara ma jiro. Ilahay una awooddaas iskale. Huwa Ilaah alqaadiru calaa kulli shay, waa Allah wax kasta awooda Ilahi subxana wa tacaala. Waay anaa aniga muslimun, muslim ayaa ahay. Usalliya lilaahi, Ilaahay ayaan u tukadaa. Walaa usallii hayrahu, Ilaahay hayrkiis uma tukado, oo salaada aan tukanayo Ilaahay unaan u tukadaa, qof kale uma tukado. Wa adcu Llaha, Ilaahay ayaan baryaa. Walaa adcuu hayrahu, Ilaahay hayrkiisa ma baryo. Oo maxaa laga wadaa? Qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryaya. Wa atawakalu cala Allahi, Ilaahay ayaan tala saaranaya. Walaa atawakalu macahu hayrahu, qof kale oo Ilaahay maciisa oo aan tala saaranaya ma jiro. Ardaya, haddana waxaan gelaynaa cashirkeennii ayaan gelaynaa. Kow, su-aalaha qaybta horey maxaa waaye? Ajib can ilasila laatiya, ka jawaab su-aalaha soo socdo. Su-aasha koowaad waa su-aalo laga shaqeynaya. Maa macnaa aliimaanu billahi? Maxay tahay Ilaahay oo la rumeeyo? Su-aasha labaad, man yabcathu nnaasa, yaa dadka ka soo saaraya, fii qubuurihim, qubuurtooda, bacda mowtihim? Qofka soo saaraya dadka markay dhintaan kadib. Man yabcathu nnaasa, dadka yaa ka soo saaro, fii qubuurihim, qubuurtooda ay ku jiraan, bacda mowtihim, geeridooda kadib? Udkur, sheeg, bacda asmaa'i Illaahi, magacyada Ilaahay qaar ka mid sheeg. Ardayda, su-aasha labaad ayaan ka shaqeynayaa. Su-aasha koowaad iyo saddexaad idinka kasoo jawaaba. Man yabcathu nnaasa, dadka yaa ka soo saaro, fii qubuurihim, qubuurtooda, bacda almowti, geerida kadib? Allahu, Ilaahay ayaa. Jawaabta waxay noqonaysaa Allahu bay noqonaysaa. Haddana waxaan gelaynaa, ardayay, qaybtii labaad ee ahayd buubuuxinta. Ikmil alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan buuxi. Lambarka koowaad, macnaa ifraad birububiya, ifraaduhu birububiya, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo farad yeelay rabbinimada Ilahay maxay tahay? Huwa, waxaa waaye, aliqraaru, in la qiro. Jawaabta marka waxay noqonaysaa biana Allaha, Ilaahay, huwa alkhaaliqu, inuu yahay Allah wax abuuro, alraasiqu, Allah wax irsaaqo, almudabiru, Allah wax maamulo. Waa jawaabta. Labada kale idinka kasoo shaqeeya. Wa uumin, waxaan rumaynaya, biana min asmaa'i Illaahi, magacyada Ilaahay, albasiiru, Allah wax arko, alxayu, Allah wax nooleeyo. Magacyada kale Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, ardayga, idinka kasoo jawaaba, soo buuxiya. Wa uuminu, number 3, wa uuminu, waxaan rumaynayaa, biana min sifaatihi, tilmaama sifaatihi tacaala, tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala, albasiiru ayaa ka mid. Tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay oo cashirka aan kusoo aragnay, ardayay, kusoo buuxiyey ayagana. Haddana waxaan gelaynaa, ardayay, qaybta kale oo ah dac calaamatu sax aw calaamatu khada amaama alcibaaraat alaatiya. Haddii sax tahay saxaad dhehaysaa, haddii ay khalad tahayna khalad ayaa dhehaysaa. Macnaa kow, macnaa aliimaanu billahi maxay tahay? Aliimaanu billahi, Ilaahay rumeeyo, Huwa waxaa waa aliqraaru in la qiro biana Allaha Ilaahay huwa alkhaaliqu, in la qiro inuu Ilaah yahay kan wax abuuro. Lambar 2, Allahu Ilaahay yabcathu nnaasa, dadka wuxuu ka soo saaraa fii qubuurihim, qubuurtooda, bacda almowti, marka ay dhintaan kadib qubuurta ayuu Ilaahay ka soo saaraa. Lambar 3, wa atawakalu cala Allahi, Ilaahay ayaan tala saartaa. Wa atawakalu macahu gayruhu, Ilaahay maciisna waan tala saartaa. Lambar 4, anaa muslimun lilaahi, ani waxaa yahay muslim. Wa usallii gayruhu, gayrkiisa ayaan Ilaahay subxana wa tacala ayaan u tukadaa. Marka hadday sax tahay saxda, hadday khalad tahay khalad. Su-aasha koowaad aan ka shaqeynaya arday, macnaa aliimaanu billahi maxay tahay? Ilahay oo la rumay. Huwa waxaa waa aliqraaru in la qiro biana Allaha ilahi huwa alkhaaliqu, inuu Ilaahay wax abuuray in la qiro waayo. Ardayga su-aasha koowaad waa sax, labaad iyo saddexaad iyo afraad ka soo jawaaba. Qaybtan waxaa waa qaybta isku aadinta arday. Sil alcibaara fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif waxay ku aadinaysaa qaybta ba ayaa ku aadinaysaa. Kow, macnaa aliimaanu, macnaha aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumiy, huwa waxay tahay arday waxaa ku aadayso aliqraaru in la rumeeyo qaybta alif biana Allaha Ilaahay huwa inuu yahay alkhaaliqu, Allah wax rumeeyo. Namber 2, wa atawakalu cala Allahi, Ilaahay ayaan tala saartaa waxdahu keligiis. Waxa ku aadayo arday adiga ku aadi. Arday, maanta cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum, shukran.